Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, xilkaasi oo shalay iska casilay Cabdifataax Ibraahim Geesay. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Cabdi Aadan Haasow, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Cabdi Aadan Haasow ayaa mar hore soo noqday guddoomiyaha gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Cabdi Aadan Haasow ayaa waxaa la faray inuu si deg deg ula wareego xafiiska uu ka shaqeyn doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sanadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo banaanaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskii.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.